Qaaday waxay ku tusaysaa quality-ga beesha Garxajis. Ninka heroga ah disappointed noqonay yaa halgamaya. Soo nin waliba odhan maayo mar haddii maanta Liibaan sidaa loo galay, maxaa ku xiijinaya? Yaa dhalinyaradii baa uu isu keenay baa laynaga kala daadinayaa. Reerkii uu mideeyey baa sidan la doonayaa in madaxa laysu geliyo. Ceeb baa meesha ka dhacday. Liibaan ha la soo wada saartay sawirkiisa beesha Garxajis, Daawud iyo Siciid, gaar ahaan Siciid Garxajisow. Inankaas waa ina loo hiiliyo, waa ina sawirkiisa lasoo saarto, waa ina loo hadlo, waa ina arrinkiisa meel la saaro weeyaan. Ciddii madaxweynaha ka agdhowna waxaan leeyahay, Liibaanin la dayaco muu hayn. Liibaan garhkii baa xataa ciro yeeshay, cirada muu lahayn markuu London joogay. Liibaan niyo waxay
Reeraa la iska dhisaya, reeraa la iska dhisaya, reero.
waa halkaa caaqilkee. Yaa.
Reeraa la iska dhisaya, ku soco Tufaax.
Wallaahi alcadiim, reeraa la iska dhisayaa. Weligay gunnimo intaa maan arag intaa la eg oo ninkii dhammeeya halgama isagaa kaadharhka dadka qaata yidhi, dadka kaadharhka u qaata. Dhalinyaradii buu abaabulay, wuu habeeyey. Wadanka dhalinyariya dumar baa inta badan codeeya. Wuu habeeyey, wuu abaabulay, si kastuu u halgamay. Meel gobol kastuu tegay, Yurub oo dhan buu wareegay. Waxaan ku yidhi ninkani halgamaasar uu ahaa, ninkii taallo loo dhisi lahaa weeyaan maanta Liibaan. Ninkii haddaan waxba yaan la tarina xataa laga dayn lahaa dhibaatada iyo joogjoogsiga iyo maxaan ku idhahday ihaanada laga dayn lahaa buu ahaa. Warniyow ninkaa loo kaco, waa arrinkiisa meel ha la saaro. Waana ka baxay, bal ku socda.
Igu qaata, waxaan siinayaa Mawlid baa idinka wada horraysiinayaa. Igu qaata Mawlid oo soo dhow walaal.
Gaari baan ka tegayaa, one minute habla charity.
Waaye, waxaan siinayaa Hani. Haniya, soo dhow.
Horta inaad gabadhan iga sarreysaa waa habara wala inaga deji. Berigi baan garanayaa mucaaradkaynu hayna. Deji. Dad baa saa maanta balaayo saas maxay haytoy reerkiisa iyo tolkiisa isu keenay, taasu hadal ma laha. Laakiin midhka maanta meesha yaalla waxa weeye, dalku soo dowlad ma leh, soo sharci ma laha. Ninka bal ninka iyo inanta yare arooskaaye ee shahru casalka tegay, maxay haytoy ugu talagalay 25 sano xadhiga in Tukriga lagu xidho ee wanjalayay. Ninkuma dilaabaa ma sir buu Liibaan ka hayaa? Dee Liibaan sir buu ka hayaa baan malaynaya. Ninkan inaadan waa dilaa hortay kowdhe, isagaaba gacantiisa isku tooganaya. Waayo inankan in markasta la dilaa raba. War xafladii madaxtooyada laga mamnuucay, war waxa laga mamnuucay meel kasta oo dad ka hadlaan, war meel kasta laga mamnuucay. Inankaa wuxuunbaa la rabaa in la dilo. Nin kasta oo hadlo oo xiniyalana waxa la rabaa in xiniyaa laga saaro. Inaad horta meeshan faji badan baa ku jirta, wax kalena kuma jiraane. Suntii berigii hore reerka ku dhex jirta maantana ku jirta. Run haddaad Buuni.
Ninkaa magaraasaa. Wallahi dhulku la jara Ciro.
Hay'adde baashana kor inooga yar saaro. Maanta waynu dhiiqaysanayna, laakiin
Wallahi waa kacsane, waa kacsane.
Mee kaas okii madaxweynaha inaga daaya, laakiin ninkan okiyaalaha le akhreen ka xidhanaya isaga daaya. Isagu dee walaal dalku madaxweyne u yahay.
Maya, wuxuu yidhi xukuumaddu ka hadlay isaguba. Ciro muu soo qaaday.
Isagu talabaad gartiisa Garxajis buu u dhigtay, ma ogtahay? Marka odaygan Ciray inaga daaya, ha jiitaan imikada inaga daaya isaga.
Madaxweynaha laakiin walaal iyaynaa soo hada qaadin, please. Isaga
Madaxweynuhu isagaa talada haya, daanu yar la hadlaynaa.
Mee mashquul kala mee xagga caydan ka hadlaya, cayda.
Madaxweyne anigu Maya, dhegeysta, dhegeysta.
Kama xigna walaal, dad doonaan way
Personal attack ku samayn mayna anigu madaxweynaha, laakiin isagaa xukuumadda hayo, isagu in adeerka jooga. Ninka laga cabanaya isagu ag jooga dee. Sii daa in adeer.
In adeer
Xagga caydan ka hadlaya.
Haa, u duub adeer, u geeye.
Inaadan hortay Liibaan waa nin aamusay, 6 bilood buu qarinayay, waa la iska bahaystay, waa la garbiyey. Xiniyo nimankii buurta galay iyo Liibaan bay hortay ragganu meesha ku fadhiyaan, ama qaar dhukran ha ahaadaan, ama qaar timala ha ahaadaan, ama qaar wadooyinka ranjiyeeya ha ahaadaane. Ninka maanta le wax ka bedelaysid iyo haddaad malab siinaysid iyo annaga maxaa noo qabatay? Maxaa annaga naloo qabtay? Annaga waxba noloma qaban. Haddana ban ku nahno waa naga aamusan, afkii biyo nooga buuxaan. Maanta halyeeyadayadii Iyo haldoorkayagii in la eryado oo weliba rag Garxajis sheeganayo, u shaqaynaya reerkaas iyo reero kale ka shaqaynaya danahooda inay eryadaan, dee inaad eryeeli mayno. Kursigan midnimaa lagu koray, wixii Garxajis soo dhex galana maanta midnimo waa in layskaga qabtaa. Ma garatay? Dadka ninkan indhaha tooshkaa soo saaranaya, walaalo qurxow, orod raggii raggiina ka saar. Reerka keliya waxaad tihiin maanta marka Muse Cabdalla tihiin, aan waxba idiin qaran maayo, Garxajis xoreeyey ee Sacad Muuse kaga xoreeyey Hargeysa. Garxajis oo dhan baa qoriga idiin qaatay. Reer kale waxa jufo kale waxa ardaa kale waxa lagu sameeyey ma jirto. Maanta inay raggeega ah eegataan haldoorka ah ee kii ladhis dhaha meelgeliya ku dhegtaan, ee kiis dhaha biyo soo jiida ku dhegtaan, ee kiis dhaha wax qabse aad ku dhegtaan, xukuumadda managa idiga hortaagan haddaad cunaysaan. Xaggaad meel walba afka sidii libaax noogu soo kala qabateen oo indho toosha noogu yeelateen iyo indhi libaaxa maad yeelataan markii hore? Xaggee la joogay? Walaale macaan, runtaa laisku sheegayaa. Haddaan la kala roonaan roomadoo Liibaan intuu samri karay wuu samray. Waa nin wax bartay, shahaadooyin buu sitaa, Afrika iyo kuleelkeeda iyo dhaskeeda waxba ugama baahnaa, laakiin danta reerkiisa wax walba kala weyn. Maanta intuu halkaa u yimi usoo baxuu waar muu curan baan kugu uri Liibaan. Maalinku kusoo biiriyay xisbiga gar muu lahayn baan kugu uri, maantana wuu ciraystay yuu u tacabeeluu tiirbeelay sayn inagu waxu noqono weeyaan. Ninka xun ee waxaa samaynaya ayna kala burburinaya ee dadka isku diraya in layska qabto waa muhiim.
Wuxuu u shaqaynaya ninkaasi, wuxuu u shaqaynaya oo loo soo dhex maray garxajisnimada reeray nabar ku noqotay inay jirto, inaanay jirin bay reeraa doonaya jiritaanka Garxajis ku duubnida reeray nabar ku tahay.
Maxamedow.
Sii daa walaal, soo dhawow.
Waa dhow.
Mawlida, one minute.
Tababkuna naga durkin, tababkuna yuu meelo kale nala gelin. Mushkiladda la isku haysta anaa kuu qayaxaya, anaa kuu sheegaya runta hadday ka qanaadhay. Aniga Garxajis oo dhan dhagaxaan ha igu soo daadiyaan.
Haye.
Liibaani anigu waad ogtahay halkaanu ka soo wada bilowno iyo dhammaanteen halkaanu soo wada marnay. Ajandaha meesha la isku haystaa waxa weeye laba gruub baa loo kala baxay. Run haddaad doonayso duubta dhan kuwa Garxajis ee hoos iyo kor jooga idinka idiin taallaa. Anigu Mawliid baana nin Garxajisa baan ahay, kama labalabaynaya hadalkayga iyo midnimada Garxajis, kama labalabaynaya inaan Cabdiraxmaan nafta u huray oo kursiga ugu ololeeyey. Ilaahay baana igu waxaanay dhaar ku mareen in ay yidhaahdaan nin kastoo maalin dowladdii hore iyo dadkii hore wax ka sheegay inaanu agteeda waxba ka ahayn, agteydana lagu arkay. Duubta mar labaad baan idinkugu celinaya. Liis baa lasoo saaray maalintii Cabdiraxmaan la dhaarinayay. Waxaa la yidhi 33 qof oo Garxajisa oo madax dhaqameedeed ku jiraan, oo mooga ku jiro, oo raggii milgaha lahaa ee maanta Ciro usoo halgamay ay ku jiraan iyo imanin baa la yidhi maalinta dhaarta. Xaggee ku maqnaan? Ma'aas Garxajis baa lagu maqnaa maalintii dhaarta? Waa inaynu isweydiinaa qaladaadka dhacay ee layska indhatirayey. Maaha inaynu kala gabadho ay dadka u sheegayeen ee Ilyaas Jaamac Manaxe uu ku qayliyo mikrofoonka la booday, uu ku yidhi adeer intaasoo Garxajisiya, intaasoo hablaaya, intaasoo nimanaa naga dhimatay, nimankii ku dhintay waxaanu idin raacaynaa idinka haddaa leedin urur gala geli mayna oo dagaalamayna, Cabdiraxmaanna naftaanu hurayna. Sheekadu waa tii isbedeshay. Shirar badan baa London lagu qabtay, Yurub, America, Hargeysa gudaheeda. Waanu kuwii dhalinyartu Burciya, Hargeysa iyo Ceergaaba ka jawaabay. Waa ku yidhi nafta waxaan ka xignaa inaanu urur ku noqono. Liibaan waa kii baxay isagoo shirkaa habeenkaa lagu soo casuumay, tigir buu goostay, umuu sheegin. Jabhaddaa baxday, waa kii ka degay Boosaaso, waa kii taraasud ku soo maray bari hawdka. Waxba imika lama qarinaya, waa la sheegaya, sawiradii oo dhan wuu soo bandhigaya. Waa kii ka soo galay halkaa Gaashaamo, waa kii nimanka buurta halkaa kasoo fidaandhiriyey, waa kuwii ku Xamar joogay ee ciidamadeena ahaa yidhi kasoo baxa, maanta tolkeen baynu u baahannahay, halkan aynu difaacaynaa. Waa kuwii xuduudda laga soo tallaabiyo, tii ogaaday lasoo dhex mariyey, waa tii halkaa iyo Beledweyne inantii Garxajise maaragtay Siciid halkaa kasoo tallaabisay nimanka. Waa sheeko dheer oo taxanaa, Maxamedow. Haddaba waxaa lagu raali gelinayaa halkan kaa la soo galay in la yidhaahdo dadkii deegaanka ee cadhooday ayaanu doonaynaa inaanu midayno. Dadkii ay ka cadhoodanna waa inay ka baxaan shaashadaha iyo in aanan lagu arag Meelaha Liibaan waxaa lagu yidhi Turkiga joog, 5-taa sano Turka ku noolo, biilna weydii baa lagu yidhi. Liibaan, anaa ka jawaabay su'aalaha. Nin kastoo Garxadsiiyo nin kastoo Garxadsiyo meesha aad soo qabsato, anaa diyaara waa inaan ka jawaabo su'aalaha. Waxoo dhan moobilkayga igu jiraan, wixii laysku diray, wixii laysku duubay, codadkii oo dhan halkan aan ku haystaa. Mushkiladda jirta waxa weeye, waxaa lagu yidhi Liibaanow, qayb waxaad ka tahay mushkiladda dadka joogta ayaa kaa cabanaysa, namana heli karno inaanu la shaqayno dowladda bay lagu yidhahda Sacad Muuse. Waa inaad Turkiga ku noolaataa, waa inaad halkaa joogtaa, anaa masaarif ku siinaya. Liibaano wuxuu yidhi anigu ma ihin in la mastaafuriyo, mana dhacaysa in dalka laga mastaafuriyo buuri. Aniga oo dalkan iyo dadkan xaq ula inaan dego, aniga oo doorashadii iyo halgankii aanu bilaabmay qayb weyn ka ahaa, maanta in ay tidhahdaan dad baa lagu raaligelinayaa dalka ka bax oo tag aad tidhaahdaan ma yeelaya buuri. Horta mushkiladdu halkaasay ka socota. Dadku waa inay fahmaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u dheereeyo, waa nin sharaf leh, waa nin karti leh, laakiin shaambadii Cabdiraxmaan niman baa haysto ku shaqaysanaya. Waa inaynu mid isla fahnaa Garxajsow.
Marka waxaynu idhahnaa odaygu wuu hurdaa miyaynu idhahnaa sida iskala maxaa siya ila isaga madaxweynaha.
Ma hurda Cabdiraxmaan, ma hurda ma hurda Cabdiraxmaan, laakiin arrintan waxay dabka u furaysa oo ay meesha u xaadhaysaa in Cabdiraxmaan dib u eego nimanka ku xeeran. Arrintan waxay baraarujin u tahay xukuumadda Cabdiraxmaan ee 5-ta sano sida u shaqaynayso. Maaha inaynu soo saasina inaku Garxajiso khiyaali iyo waxan iyo Garxajis iyo waa la kala yeeyey, waxa waa laga tegey. Waxaa lagu soo duulay wixii dhammaa ee aynu dhisaynay 30-ka sano ee aynu u soo halganay ee aynu doonaynay inaynu Siciid iyo Daawud dabcaas ku qabsano, aynu ka midha dhalino oo aynu maaragtay maanta ku midownay ee Ilaahay naga qabtay nimankiina kala qaybinayay baa qandaraas labaad loo soo qaatay. Waxaana qandaraaska kowkaa ninka Jaac Baabush laydhaa, cadaymaheedii waanu haynaa, wixiina looga baahnaa waanu haynaa. Hadday maxkamad noqoto iyo hadday noqoto inaanu isla gallo meel, waanu keenaynaa cadaymi. Waxaan arkayay rag iyo dumar Facebook kusoo qorqoraya.
Waa la soo wacay Liibaan bahalkii mawlidi. Waa qodobka waa kaydii sheegayay.
Ardaa kuwa
Baa soo wacaan, weligood baa soo wacaan, kama qabanayaan, runtana kama gambado. Waxaan kuu sheegayaa Maxamedow, sheekada laysku haystaa waxa weeye in qandaraas laynagu soo qaatay oo layleeyaa maxaa Solteeka ku dhex jira laga raali gelinaya, maxaa Cali Guuleed laga raali gelinaya, maxaa Kayra Siciide in afka qolqoloociye lahaa anigii Cabdikariim baa Hargeysa ku dagaalamay laga raali gelinaya. Waa nimankaa nimanka soo qortay mawjadaha ee yidhi hanala raali geliyo.
Waa waxa jirrida, waa jirridan jirridi weeye.
Maxaa kitaawigaad aragtay Maxamedow ee jaadka ku agiibi jiray markaanu idem dhigan jirnay Jeelka hortiisa jaadka ku iibinayay, maxaa ku dhex jira golaha deegaanka un iska hele laga raali gelinaya?
Anna jira.
Halka la raali gelin waa Cadda Gudiyo gudidii Garxajisa albaabada laga xidhay, maxaa kuwaa laga raali gelinaya? Maxamedow, waxay noqonaysaa in tigidhaynu goosan inaa gudaha la iskugu tegayaa. Ninkii xabadi ku dhacdaana waa nasiibkii, ninkii la xidhaana waa nasiibkii. Hargeysaynu iskugu wada tegaynaa dhammaantood.
Hargeysa tegeyna, way tegaynaa Hargeysa.
Soo galo nin runtaa la isku sheegayaa. Dhalinyarada Garxajis waxay ka midaysan tahay inaan nin dambe oo cumaamad iyo nin dambe oo garcadu aanuna hogaamin. Cabdiraxmaanna madaxweynaha iyaga sharafta uu leeyahay, milgaha iyo maamuus buu naga leeyahay. Ilaahay cimriga ha raajiyo. Waa ninkii naga soo afjaray 35 sanoona lahaa kursiga ma fuulaysaan. Waa ninkii u adkaystay wax dhan, wax kastoo ku dhaca. Cabdiraxmaan kuwii shalay maalintii mudaaharaadkii xabaddu dhacaysay lahaa dalka iskaga dhoof ee Cabdiraxmaan oo dalkan ka bax ku lahaa calan casbiyo ku dilini, kuwii baa maanta le Cabdiraxmaan oo saa saa same. Adeer, lama yeelayo, waxaynu u dulqaadanayna maaha. Ceeb baana inugu tahay inakoo nool in maalin walba dhinac laynoo jeeday. Adeer, Garxajis waa isku mid, laba maaha, waa mid Garxajis. Hadafkiisuna waa inay dhallinyarta iyo wadanka mashaariicda iyo khayraadka dalka loo siman yahay iyo maaragtay waxaa wadanka 30-ka sano aynu ka qallanay aynu maaragtay dalkan loogu kala abtirin. Arrinta gudaheennaa timid, arrinta gudaheenna waxaynu ku xalinaynaa inaku hoos baynu xalinayn. Haddii la diiday in hoos loo xaliyo, waynu naqaanaa sida dadka loo qabto, waynu naqaanaa. Adeer, shalay waxaa tii nafta loo huray.